Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa ciyaarihii saaxiibtinimo la ciyaaray waqtigii hore. Arsenal ku baashaaleen kooxda Sevilla. Arteta walle koox wuxuu dhisaan caadi ahayn, 6-0 lagu garaaca Sevilla, ayadoo dabcan Gabriel Jesus ku tur saddex li ama hat-trick. Ninkan Premier League mu bilowdo dabcan naga taagan yahay Arteta la dhaho. Kooxdiisa dabcan waxay ciyaareen lix kulan oo dabcan kulamada pre-seasonka ah, hal kulan keliya ciyaar dabcan albaabada u xirnaada Brentford la ciyaareen ayaa 2-1 looga badiyay. Saa darteed marka Arsenal lama gaari karo, waqtigooda ugu fiican ay ku jiraan. Dhinaca kale, Bukayo Saka isagana si qurux badan u ciyaaray. Ninkii Martin Odegaard kabtan kooxda laga dhigan wacdaro u dhiga waa la yaabay. Eddie Nketiah isagana seasonka hore dabcan soo ilaada, bandhigiisii wacna ay weli sii wataa maadaama shabaqa uu gaaray. Kooxdan Arsenal arkay waa kooxaan la iska celin kara. Maantan waxaa loo ammaanaya si aan caadi ahayn. Xitaa William Saliba kaalintiisu qaatay. Nin kastoo Arsenal wuxuu taagan yahay Jimcada dabcan Premier League muu naga bilowdo, ayagoo ka hortegi doona kooxda Crystal Palace kulanka ugu horeeya. Gabriel Jesus waxaa leeyahay wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiicnay, xilligii loo baahnaa ayuu dabcan weeraryahankan imaaday Arsenal. Haddaba haddii aad daawatay kulankan Gunners ee baashaareen, sidoo kalena koobkii Emirates ay dhigteen dabcan Sevilla ka qaateen, aragtidaada ka dhiibo. Waxay ahayd ciyaar qurux badan oo Arsenal iska maamulanaysay, sidoo kalena taageerayaasha Gunners iska jeclaayeenba kulanka inuu iska socdo oo la iska ciyaara Sevilla goolasha lagu wado. Arteta waa maqsuud, ciyaartooyda kaba daran, taageerayaashana kaba daran. Sidaa darteed haddii la dhaho kooxdii ugu fiicnayd ciyaaraha pre-seasonka la ciyaaray, dood la-aan waa Arsenal oo hadda formkii ku jiraan innaba caadi ma ahan. Sidaa darteed waxaa le marka Gunnerska waa kooxda ugu bandhiga fiican, wacdaraha Premier League dhigi doonto waqtigan u deynina. Jimcadana iyagaa EPL daha furi doonaan hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, Erik ten Hag waxaa ku dhacday guuldaradiisa ugu horeys kadib markii Man United guuldaro ay kala kulmeen kooxda Atletico Madrid kulan lagu ciyaaro Oslo. Ciyaar dabcan United 10 ciyaartoy noqdeen kadib markii Fred casaan la siiyey. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, ciyaartan dabcan qeybihii ugu dambeeyay United waxaa ciqaabay ninka lagu magacaabo Joao Felix. Si kastaba ahaatee, kulankan xiisaha badnaa Man United bandhigooda ma xumeen, kubadda ay ga haysteen si qurux badan u ciyaareen. Xitaa Eriksen bedel kusoo gola caawin sameeyay, laakiin ciyaartoy United kubadda iska khasaariyeen. Overall waxaa leeyahay marka Ten Hag kooxdiisa ma xumo, laakiin walaaca jira waxay tahay dhamaystirka Manchester United xoogaa wuu liitay, inkastoo ciyaaraha pre-seasonka la amaani kara, sababtoo Manchester United kulankan ka hor afar kulan ay soo ciyaareen, 13 gool shabaqa gaarsiiyeen. Saa darteed marka hal kulan ee gool la-aan baxeen dhibaato ma lahan. Waxaa la eegi doonaa marka bilaabashada Premier League iyo United qaabkay ugu ciyaari doonto, inkastoo kulan kale u harsan yahay oo Axadda Rayo Vallecano ay wajihi doonaan. Saa darteed marka United waa laga badiyey, laakiin positiveka Ten Hag uu haysto waxay tahay kooxdiisa 10 ciyaartoy ah in aakhir saac gool laga helay, sidoo kalena si fiican u ciyaaray. Xitaa waxaa la amaanaa saxiix cusub ee kooxda Man United, Tyrell Malacia, oo haatan ley dabcan uu iska dhicin karaa ninka Luke Shaw eh, garabka bidix uu kula tartami karaa. Aragtidiina ka dhibta marka United oo laga badiyey iyo Gunners dabcan si aan caadin high flying u ah. Live transfer update markii aan firno suuqa, dabcan ciwaanada waxaa qaaninkii CR7 ahay oo tababarka Manchester imaaday, sidoo kalena sawirka idiin muuqdo banaanka soo dhigay isagoo ilmaha yar tababarka la qaatay, Axadda isku diyaariyey kulanka dabcan ay wajahayaan kooxda Rayo Vallecano. Wuxuu leeyahay "Work in progress", shaqa socota uu ka dhawaajiyay CR7, odagana waa diyaarsay. Marka Ronaldo xaaladda ugu fahmay, buuqii banaanka uu ka wada uu iska daayay. Kooxdan dabcan tababarka uu la qaadanaa, actionkan uu kasoo muuqan doonaa. Sidoo kale haddii u suura gashana kooxda uu ka tegi doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta odagii oo soo dhawaanaya sidii hore dabcan uu dhaama hadda markii la fiiriyo inuu kooxda soo dhexgalayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta wuxuu leeyahay suuqa dabcan kama bixin. Kooxdan u jeedeen oo sida u ciyaarta laga yaaban yahay shan shanta iyo lix lixda ku badinayso, haddana Arteta wuxuu leeyahay weli waxaa jirta fursad aan suuq ku geli karno oo aan ciyaartoy kusoo qaadan karno. Wuxuu Arteta bogaaday xidigaha Gunners kooxda ku cusub sida Gabriel Jesus oo kaleeto iyo Alexander Zinchenko oo naadiga la qabsadeen, bandhigooda hay uu yahay, laakiin wuxuu leeyahay macalinkan weli kooxda isku balance gareen, sheekadan waa bilow ayuu ka dhawaajay dhismaha Arsenal mar dhow uu sheegay. Saa darteed marka Arsenal weli suuqa ma aysan ka bixin. Arteta ka dhawaajay suuqa aysan ka bixin, waxaa loo fahmi karaa ciyaartooyda qaarkood ee kooxda ku sugan in la diraayo, qaarkood la keeni doono. Marka kooxdan weli dukaameys ay wadaa sida Arteta warkiisa laga fahmi karo. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Everton waxaa xoojiysa naadiga Paris Saint-Germain. Waxaa la dhahdaa u baahantihiin ciyaaraankiina hore Idris Gueye waa qaadan kartiin, laakiin 100% mushaaraadkiisa bixiya, taasoo xoogaa Everton culays ku noqonaysa maadaama kooxda Toffeeska ay rabeen in ugu badnaan 50% mushaaraadka ciyaaraanka ay bixiyaan. Saa darteed marka kooxda Everton la sugi doona haddii aqbalayaan xujada ay hordhigta kooxda Paris Saint-Germain si ay u qaataan Senegaliskan teeda wanaagsan Idris Gueye. Sidoo kale yaanan ka tegin ciwaanada kale suuqa Yurub ka jira, waxaa qaybkee ninkii Marc Cucurella ahay wuxuu wadaa dabcan xanaaqan caadi ahayn, sababta kulanka Brighton ee wajahaya kooxda Espanyol ee saaxiibtinimo gebi ahaanba ninkan wuu iska reeb. Wuxuu dhahay aniga diyaar uma ihi, mana idin ciyaaray. Ninkan shalay dabcan warqada kooxda u keenay, maantana wuxuu diiday dabcan xitaa keedka inuu soo fariisto. Doodka Isbaanishkan u wada inaba caadi ma ahan. Xililay dabcan wax heshiis dhexmara ma jirto Man City iyo Brighton, aadaa loo kala fog yahay. Brighton waxay taagan ciyaaraankan waxay ku doonanaa 50 milyan oo pound. Cityna waxay leeyihin dabcan 50 ma bixin karnay, 30 ilaa 40.
Inta u dhexeyso naga qaata. Marka ninkan waxaa laga yaabaa in la ganaaxo haddii uu sidaan kusii socdo. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Borussia Dortmund waxay shaaca ka qaadeen ciyaaryahankooda Sebastian Haller in dabcan daaweyntiis ee socoto ku aadan kansarka xaniyaha kaga dhacay, sidoo kalena garoomada uu ka maqnaan doono muddo dheer. Sidaa darteed waxay baadigoob ugu jiraan weeraryahan tayo wanaagsan, waxayna dalab u direen Edin Dzeko, balse Dzeko uu iska diiday, sida Calciomercato ay daabaceyso. Haatana wadaxaajood waxay la wadaan Krzysztof Piatek oo kooxda Fiorentina u ciyaaro, kaasoo saaxiibada qiimaha Hertha Berlin milkiyadiis ka leedahay. Saa darteed marka Borussia Dortmund waxaa leeyahay Piatek inay qaataan ayay u badantahay si uu u galo booska uu baneeyay Sebastian Haller. Dhinaca kale, kooxda Napoli waxay walaac ka muujinayaan mustaqbalka ciyaaryahankooda Fabian Ruiz oo qandaraaska dhin ka diiday, heshiiskiisana wuxuu ku egyahay xagaaga dambe. Real Madrid ayaa ninkan baadigoob ugu jirta, weliba Ancelotti ayaa ciyaaraankan raba, waxayna kooxda Real Madrid rabaan ciyaaraanka inuu sii joogo kooxda Napoli 12-ka bilood qandaraaskiisa dhammaysto, xagaaga dambe ay si bilaash ku qaataan. Ancelotti ayaa dabcan Fabian Ruiz keena gudaha Talyaaniga xilligii uu dabcan Jorginho ka tagay kooxda Napoli ayuu Real Betis ka soo qaatay. Sidaa darteed marka haddana wuxuu doonaya Ancelotti ciyaaraankan dib inay u midoobaan. Warbixintan waxaa soo dabaca Fabrizio Romano. Inkastoo shabakada Calciomercato ee leedahay Man United ay qalqaalo xoogan ugu jirta Fabian Ruiz xagaagan gacanta inay ku dhigaan, sidaa darteed marka ciyaaraanka ku xirnaan doontaa hadba go'aanka u qaadan doono. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxay u ogashay Memphis Depay inuu ku biiray naadiga Juventus oo ku qaadanaysa 20 milyan oo euro, laakiin shabakad Sport waxay leedahay kooxda Barcelona waxay rabaan in Depay haatan contract uu dheereeyo, maadaama qandaraaskiis dabcan ka harsantahay 12 bilood oo qura. Waxay Barcelona walaac ka qabaan ninkan dabcan inuu kooxda si bilaash kaga tagay xagaaga dambe. Si ay taas u dhicin, waxay rabaan qandaraaska inuu dheereeyo, kadibna Juventus laga iibiyo. Hadday Juve iibsan waasane, dabcan daawadayaasha kamada kooxda ninkan iska sii joogo, xagaaga kalena suuqa ay soo dhigaan. Marka Barcelona waxay xujeynayaan Depay, waxay leeyihiin qandaraas kordhi, kadib ayaan dabcan Juventus ka iibinaynaa. Ciyaaraanka inuu aqbali doono in kale lama ogo. Dhinaca kalena, sheekooyinka rasmiga suuqa Yurub laga diiwaangeliy waxaa qaybka Nuno Tavares si rasmi waxaa usoo bandhigtay kooxda Marseille, waxayna amaah kaga soo qaateen naadiga Arsenal. Ciyaaraankan tayada wanaagsan garabka bidix ka ciyaara Gunners ma uusan sii joogi karin, sababta waxaa lagu dulkeen Alexander Zinchenko, asigoo dabcan hore tartan ula jiray ninka lagu magacaabo Kieran Tierney. Saa darteed marka kooxda Marseille way soo dhow Nuno Tavares, waxay rajeynayaan inay ka faa'iidaystaan, hadduu anfacana xagaaga dambe toos ay u iibsan karaan sida dabcan lagu heshiiyey. Sidoo kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Chelsea ogolaatay ciyaaraanka Timo Werner inuu bixi karo oo weliba amaah ku bixi karo. Saa darteed Timo Werner waxaa la doorsiinaa kooxaha Juventus, RB Leipzig midka uu ku birayo. Leipzig waa kooxdiisii hore, aqoon fiican uu leeyahay. Juventus dabcan waxaa hogaamiyay Max Allegri oo ciyaaraankan dabcan si gaar ugu ballan qaaday inuu ciyaarsiin doono haddii uu doorto dhankaasi Turin inuu soo aado. Sidoo kalena waxaa lala xiriirinaa kooxda Newcastle, laakiin Newcastle waxaa la sheegay haatan wax wada xaajood ay la furan ma jirto Timo Werner, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Saa darteed marka Chelsea dabcan haddii ay direen ninkii Lukaku ah, Timo Werner ay dirayaan, yeesoo wataan? Su-aashaas jawaabteeda waxaa la weydiinaya dabcan ninka kooxda iskale Todd Boehly iyo macalin Thomas Tuchel. Inkastoo ay jirta xan ku aadana CR7 ay baadigoob ugu jiraan, haddana saaxiibada qiimaha badan lama oga Chelsea hubka ay soo wadato. Sidoo kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee James Maddison ayaa la sheegay qandaraaska inuu kordhin doono kooxda kubadda cagta Leicester, sida haatan shabakada Daily Mail xaqiijisay. 25 jirkan tayadanasan qandaraaska kula jira kooxda Leicester waxaa ka harsan 2 sano, waxaana lagu wadaa qandaraaskiisa inuu dabcan 3 sano kale ku daro oo 5 sano lagu soo fallo usii joogo garoon King Power Stadium. Inkastoo Leicester culeys dhaqaale haystaan, waxaa laleeyahay dabcan marnaba ma iibin doonaa James Maddison, laakiin waxaa macquul ah inay iibiyaan ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Youri Tielemans iyo xidigo kale, sida haatan Daily Mail ay warinayso. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Everton ayaa loo ogolaaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Billy Gilmour inay amaah ku qaadan karto, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabacayso. 21 jirkana kooxda Chelsea waa fasaxaysaa. Xilli ciyaareedkan amaah wuxuu kula jooga kooxda Norwich City. Xilli ciyaareedkan amaah waxaa ku qaadanaya Frank Lampard oo kooxda Everton hogaamiyo. Dhankaasi Goodison Park ayuu kusii jiraa si uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna Everton amaah ay ku qaadanaysaa. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmi noqdeen intaas nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.